One speedka midka loo yaqaano oo dhallinyaronimadii shaqola'aan ka wada dhigay, oo qof walbaa gidaarka intuu la fadhiisto, derbiga la fadhiisto. One speedka waa qamaar la casriyeeyey. Diyaaraduu maanta o dhan haatinahay, mar gaariyuu ordisiinahay, marba waxbuu samaynahay, lacaguu dhiganahay, mar asaa laga dilanahay, marna asaa wax dilanaya. Waa xaaraan. Dariiqa aad wax ku raadinayso shaqada marka ay tahay waa dariiq xalaala, waa inuu dariiq xalaala waa inaad wax ku raadinayso. Maxaa yeelay hadda waxaa soo baxay applicationno khatar ah oo qofkii isagoo gurigiisa fadhiya uu leeyahay lacagan ku helaya applicationka, oo sidii qamaarka loogu cayaarayo. Waa duruqda khaldan oo Ilaahay uu kugu caroonayo. War wax markaad wax raadinaysid, dariiq sharciya ku raadi. Waxaa ka mid ah applicationada hadda soo baxay one speedka midka loo yaqaano oo dhallinyaronimadii shaqola'aan ka wada dhigay, oo qof walbaa gidaarka intuu la fadhiisto, derbiga la fadhiisto. One speedka waa qamaar la casriyeeyey. Diyaaraduu maanta o dhan haatinahay, mar gaariyuu ordisiinahay, marba waxbuu samaynahay, lacaguu dhiganahay, mar asaa laga dilanahay, marna asaa wax dilanaya. Waa xaaraan. Waa tii nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu lahaa: "Fattaquu llaaha wa ajmiluu fi dalab." War Ilaahay ka baqa meesha aad wax ka raadinaysaan, meesha aad wax ka raadinaysaan ka fiirsada, meesha aad wax ka raadinaysaan ka fiirsada. Qimaarka Qur'aankaa Ilaahay ku xarimay: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali alshaytaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun." Almaysir woy waxaan hadda applicationkan la soo degdegsanayo ee one speed loo yaqaano, waa qamaarka Ilaahay maysir uu ku tilmaamay. Lacagtii mar adiga lagaa disho, waa qamaarkii caadigaa suuqyadan caadiga lagu cayaari jiray oo application loo beddelay wey, qaab electronic ah, qaab electronic ah loo beddelay wey. Waxaa ka mid ah Sayjion barnaamijkan hadda la yidhaaho oo hadda dad badan isaguna ay ku daateen. Sayjion Style barnaamijkan la yidhaah oo isagana hadda la soo degsanayo, dadka qaar waxay leeyihiin waa ganacsi, maxaa loo xarimaya, waa ganacsi. War ganacsi ma aha. Xoolihiinna yaan lagu dhicin, xoolihiinna yaan lagu dhicin. Waad ogeydeen, waanad ogeydeen inta applicationno oo Soomaali xoolahoodii lagu dhacay, oo ilaa hadda dadka qaarkood ay farta qaniinayaan. Reerbaadiyaha qaaraa geelii soo gatay, ya geelii soo gatay. Forex xaggee ka baxday? Xaggee ku dambaysay? Xaggee ka baxday forex? War meesha aad irsaaqadda ka raadinayso, Ilaahay kuu Ilaaha kuu barakaynaya dariiq saxan hadduu yahay. Meeshan waxa inta la joogayo oo wax iska yar. Qaar waxay ku leeyihiin sayji onkan waa ganacsi. War ganacsi ma aha. Ganacsi hadduu yahay, meel horta wuxuu leeyahay deposit ah. Depositgaas waxa weeye waaba xaaraan. Qaybta dhowr option uu kuusoo uu hortaada soo dhigahay. Qaybta depositga uu ku leeyahay waa lacag dhigasho faa'iido lagu dul saarayo lacagtii meeshaad dhigatay. Waa ribo, ribo cadoo xaaraana. Qaybahan kale ama funaanadaha laguu soo dirayo ama mobilka laguu soo dirayo oo lagu leeyahay iibso ama maaragtaahay order isticmaal, maalintii shan goor ama 20 ama 50 goor oo dhowr samee, ka bacdi waxaa kuu fuulaya commissionaa kuu fuulaya, $4, $5 waxbaa kuu fuulayaa la leeyahay. Wuxuu hadday beec yihiin, ma laguu fasaxo funaanaddan ciddaad doonto aad ka iibsatid? Ma la fasaxayo. Process iyagu ay kuu jeexeenay waxay ku leeyihiin halkaa orderka ku dhufo, qoladaas marka tus funaanadda, qolo kale uu ka dhacahay. War waxaan haddaad soo iibsato dariiq sharciya uu yahay, ciddaad rabto la wadaag ka sii iibso, ciddaad rabto la wadaag oo ka sii iibso. Laakiin ma ahna waa application silsilo degsan, qof uu remote-ka hoos uga hayo uu xukumayo, oo hal meel inaad u dirto mooye ama hal qolo iyagu ay ku amraan inaad u dirto mooye, funaanad ama mobile ciddaad doonto aad ka iibsan karto ma aha. Qaar waxay ku leeyihiin waa maalgashi, maxaa loo diidahay? Suuq weyn oo Calibaaba iyo Layraa iyo waxuun ka sheegayeen ayaa lagu maalgelinaha lagu leeyahay. War hadduu maalgashi yahay, qiraadaa la sharciga, qiraad sharcigana ma ah. Qiraad sharciga waxaa lagu yaqaanaa Inay faa'iidana jirto, khasaarana jirto. Barnaamijkan yacnii optionskiisa ka mid ma aha wax khasaaro ah, wax khasaaraa ma laha. Mar walba uun faa'iido iska socota. Haddii uu yahay qiraad uu yahay, loss muxuu u jiri waayey? Minus muxuu u jiri waayey? Ma jiro. Ganacsi ma aha, qiraadna ma aha. Ogaadana waad ogaan doontaan, qofkii u noolaada meeshii forex uu ka baxay uu ka bixi doonaa. War Soomaaliya, hantidiinna ayaan laydinku sirin. Mar walbaba wax cusub oo application cusub ayaa laydiin soo saaraa, markaasaad geeliinna u soo iibsataan mar walbaba, oo qaar guryihiinna guryahooda ay u iibiyaan mar walbaba. War risqiga Ilaahay dalab, laakiin dariiq saxan, dariiq saxan ku raadso irsaaqadda Ilaahay. Asbaabta waxaa ka mid ah irsaaqadda Ilaahay uu ku barakaynayo taqwa Allah, wa hiya min acdami alasbaabi fi lbarakati fi risq, waana asbaabta ugu weyn ee Ilaahay irsaaqadda uu kugu waasiciyo.